Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 115 arday oo ka qalinjabiyey shan kuliyadood, kuwaasoo noqonaya dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda qalinjabinta oo ka dhacday hoolka Red Sea ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, waayeel, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax Diiriye, iyo madaxa kuliyadaha jaamacadda Golis, Axmed Maxamed Axmed.
115-ka arday ayay maanta u fadhina halkan inay heeday inu xafladeyno oo inu qalinjibino.
Jaamacadda Golis, kadib markii aan arkay inay ansixiyeen waxbarashadiinna inaad dhammaysateen boardka jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo, waxaan halkan ka qirayaa, ka xaqiijinayaa inaad dhammaysateen shuruudihii waxbarasho ee jaamacadda Golis u degsanaa. Iminka laga bilaabana waxaad xaq u leedihiin shahaadada heerka koowaad waxbarashada jaamacadeed ee bachelor degree. Jaamacadduna waxay sidaas idinku guddoonsiinaysaa shahaada.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hambalyo iyo bogaadin ardaydaasi uga diray isuduwayaal, waayeel, waalidiin, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan leeyahay markaa ardayda, waxaan leeyahay ha la ogaado, ha la ogaado macallimiinta.
All in all, waxaan leeyahay hambalyo, congratulation, congratulation, congratulation.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waan hambalyaynayaa, waayo waa warshadii soo saartay aqoon-yahanadan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiinta ku soo tacabtayna, waanu hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inay maanta 115 arday ay Ceerigaabo ka soo baxaan jaamacadda Goolis. Waxaan leeyahay waalidiintii idinku tabcay iyo macallimiintii idinku soo tabcay, guul Allaha siiyo.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdikariin Meecaad, xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaha xilka badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur.
Laba arrin un baanu meesha u nimi: marna inaan hambalyayno, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadkana waxa weeye inaan idiin ducayno inaad noqotaan kuwa barakooba oo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidiintii iyo macallimiintii hayaankii dheeraha soo marteen, dadkii idiin suuro geliyey inaad abaal guddaan.
Dhallinyaraad tihiin, baahiyaad badan baa gobolkiina yaalla, waxyaabo badan baa gobolkiina yaalla. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay sidii aad uga saari lahaydeen idinkaa dhallinyaro u ah.
Ay u dadaasho, ha noqoto xaggii horumar, ha noqoto xaggii miisaaniyad. Waanu nahno wasaaradahayaga iyo goobahayaga caafimaadka iyo waxbarashadu waxay u baahan yihiin dhaqaalo dheeraad ah.
Waxaan leeyahay waalidiintii, midhihiinnii waad aragtaan, quruxdiinnii baa idin hor taallaa, Ilaahayna waa idinla qabtay. Waa waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa dhammaanteen. Waalidiintana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardadii ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.